Ciidanka xoogga dalka iyo ciidamada asluubta ayaa maanta Muqdisho ku qabtay kulan lagu dardargelinayo howlgallada ciidamada ay ka wadaan gobollada dalka Soomaaliya. Ugu horeyn, taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed Jenaraal Bashiir ayaa sheegay in ciidamada asluubta ay garab taagan yihiin ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed.
Sidii aad ka arkayseen muxuu ahaa fariimihii iyo tusaalooyinka ay bixinayeen kooxda Onkod, walaalahood ah muruqooda iyo xooggooda iyo cududda ay ku faanayaan, in maadaama dhiiggiinnu qubanayo, dhaawiciinnu daadsan yahay, aad u huraysaan naftiinna difaaca dalkan iyo xoraynta ummaddan, inaannu idin muujinno in ciidamada kale ee qalabka sida ay garabkiinna taagan yihiin, geeridana idinla qabaan, idinla danqanayaan. Waxaan maantayto ciidanka asluubta Soomaaliyeed ujeeddadii aanu ka lahayn waxaan qirayaa in aan gudbinnay. Taasna waxaa markhaati u ah inta anigu aan ogahay dalkan waxaa hadda nool labo ayaan ku ogahay bilad ciidan geesinimo oo dahaba. Mid waa tan ku xiran calanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo weligiis nool noolaana doona.
Dhanka kale, Jenaraal Indho Qarshe, taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, ayaa sheegay inay muhiim tahay in la dhiirigeliyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed.
Xeryihiisa inay noqoto caan ku noqoto, subax walba laga qaado xerada, maxaa ku idhahdaa, magaciisa laga qaado. Run ahaantii heeskaasi wuxuu ka turjumayaa micnaha askari qaybada uu leeyahay iyo sida qaranku ugu baahan yahay iyo waxa laga rabo askari inuu noqdo. Maxaa yeelay saacaddaad arkaysaana meeshan fadhinay ee heeska aan dhegaysananay, waxaa la ii sheegay in afar askari ku dhaawacantay, labana ku dhimatay xoogga dalka Soomaalida, ayagoo daafacaya qarannimada ummadda Soomaalida iyo sharafta ummadda Soomaalida. Marka ninkaasi waa derbi qaranku leeyahay, derbi uu qaranku leeyahay weeye oo mar kasta diyaaro ah inuu ka difaaco wax dhibaato ah. Heeskaasaana ka turjumayey. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Marka xiga waxaan rabaa inaan idhaahdo Bashiir Maxamed Jaamac oo aad ogtihiin hal abuurkiisa iyo initiativekiisa mar kasta ee ka dheer tusa aragti dheerna leh, mahad gaaraan u celinaya.
Ugu dambeyn, hobolada ciidanka ayaa heese guubaabaha halkaasi ka qaaday oo lagu dhiirigelinayo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Maxamed Axmed Rooraaye, Galmudug TV,